Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Qodobada aan barnaamijka caawa kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan: baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la ballansanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke si ay su-aale uga weydiiyaan hanaanka doorashada ee bisha bilaha Sebtembar iyo Agost dhici doona ayaa gebi ahaanba baaqday. Sidoo kale isla barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa warbixin talooyin lagu siinayo baarlamaanka Soomaaliya oo iminka gacanta ku haya go-aankii ugu dambeeyey ee habraaca doorashada Soomaaliya oo uu soo saaray machadka Heritage, oo iyana aynu falanqeyn doono. Wasaaradda batroolka Soomaaliyana waxa ay shaacisay in shirkadda Spectrum oo Sebtembartii lasoo dhaafay heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya si ay baaris iyo qiimeyn ugu sameyso dhulbadeedka koonfurta Soomaaliya ee ka mid a, oo maanta soo gabagabaysay qiimeyntaasi. Aynu ku horumarnee shirkadda Spectrum ASA oo laga leeyahay dalka ama xarunteeda tahay dalka Norway, oo dowladda Soomaaliya ay Sebtembartii lasoo dhaafay heshiis kula gashay in ay ku sameyso baaris iyo qiimeyn dhanka shidaalka ah dhulbadeed ku yaala koonfurta Soomaaliya oo gaaraya ama kor u dhaafaya 20,000 oo kilomitir, ayaa maanta waxaa wasaaradda batroolka Soomaaliya ay shaacisay in ay si guul ah kusoo gabagabowday baaristaasi iyo qiimeynta ay shirkadaasi sameyneysay. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, wasaaradda wasiirka wasaaradda batroolka Maxamed Mukhtaar ayaa khadka kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Maxay ahayd waxa ay soo gabagabaysay shirkaddan iyo faa'iidada ugu jirta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya?
Cali, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, bishii Sebtembar 5-teedii ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Spectrum waa shirkad aruurisa xogaha. Marka waxa ay bilowday bishii November in koonfurta Soomaaliya xog laga aruuriyo, ilaa iyo waxay socotay bishii hadda April ee dhamaatay. Xogtaasi waxaa dhulka xogta laga soo aruurinayay waxa uu gaaraya 20,500 oo kilomitr, 20,500 oo kilomitr. Haddii la yidhaahdo, phasekaas koowaad ayaa hadda soo gabagaboobay oo ah in ay xogtii lasoo aruuriyo. Haddii la yidhahdo, haddana waxaa bilaabday in xogtaasi la fasiro, ayadana fasiraadeeda waxaan filaynaa inay soo gabagabowda ka hor dhamaadka sanadkan. Marka xogaha la helo, Soomaali waxay tiraa marka war hela ayaa tala la helaa. Ujeedada waxay tahay inaan ogaano in badayada waxa ku jiro, inaan horta aan ogaano. Waxaa sidoo kale farxad ah in ay muddadaasi ay hawsha socotay aanay wax dhibaato ah ama wax amni darro ah aanay ka dhicin, oo hawshaasi ay si nabad ah oo guul ah ay kusoo hoyata. Taana waxay muujinaysaa in badaha Soomaaliya ay soo hagaagayaan oo ay noqonayaan meel laga wada shaqaysan karo, mustaqbalka Soomaaliyana ay soo jiidanayaan in la maalgashto.
Xogta ay soo ururiyeen waxaa sida aad war-saxaafadeedka ku sheegteen loo yaqaanaa 2D ama laba da. Maxay ka dhigan tahay, maxayse kaga duwan tahay tan ay horay u sameysay shirkado kale ay u sameeyeen sanadkii 2014-kii?
2014-kii waxaa sameeyey shirkadii Soma Oil. Dhulka ay ku samaysay iyo dhulka ayaa kala duwan. Soo marka horta taa ay tahay, si aad qiyaasi karto, badda iyada waa weyn tahay. Taa xogta laga soo aruuriyey waxay ahayd ayadana 20,000 oo kilomitr ay ahayd. Tanna haddii la yidhaahdo waa 20,000 iyo saan sheegay 582 kilomitr. Sawir guud ayay naga siinaya labada xog marka laisu geeyo, sawir guud ayaa kasoo baxaya badda Soomaaliya, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, waxa ku jira iyo sida ay fursad u yihiin. Marka taa waxay hordhac u tahay marka la doonaya in laga faaidaysto kheyraadka, waa tallaabooyinka ugu horeeya ee ah in xogtii la helo. Sidoo kale wasaaradda waxay wadaa in ay hesho siyaasadii, shuruucdii, aqoon-yahanadii iyo maalgashayaashii iyo dhammaan waxyaabihii agabkii loo baahnaa in kheyraadka Soomaaliya laga faaidaysto. So marka tan waa mid kamid ah qeybaha oo loo baahan yahay muhiimka ah, in xogtaa la aruuriyo, in xogtaa la fasiro. Marka aan ogaano exactly waxa ku jiro, Ayay Soomaaliya fursad u helaysaa in ay heshiis ka gasho shirkadaha caalamiga ah ee loogana faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed kheyraadka dhulkooda iyo baddooda ku jiro.
Waxaa sida aad sheegtayba horey u jiray in ku dhowaad inta hadda la baaray oo kale horey Soma Oil ay u baartay. Taa xaggee ku dambeysay xogtii Soma Oil ay samaysay oo 2014 la sameeyey?
Sidaad la socoto, wasaaradda hadda waxaan ka sameynay waxa loo yaqaano data room ama qolka xogta macluumaadka la dhigo, halkaas ayay taallaa. Sidoo kale waxaan heshiis kula galnay shirkaddan Spectrum inay market geyso ama suuq geyso oo la iibiyo. Taa ayay tahay ujeedada ugu weyn oo ah in dadka allaale ciddii doonaysa inay datadan iibsato inay iibsan karaan. Sidoo kale Soomaaliyana ay maanta aan ku fadhino aan ognahay waxa badeeda ku jiro. So tanna sidoo kale ayay dhamaystiraysaa. Shirkadaha gaarka ah ee meesha ay hadda ay ka shaqeynayso Spectrum waxaa qaybtooda badan ay ahayd rusqadihii la siiyey shirkadihii Shell iyo Exxon Mobil ee ku teedsan xeebta Soomaaliya ayay ahayd dhulka sahanka hadda lagu sameeyey.
Shuruucda hadday ahaan lahayd maalgashiga ama shuruucda kale ee shirkadaha ajnabiga haga, ma u dhammaystiran yihiin dowladda Soomaaliya si heshiisyada la galaya ay u noqdaan kuwa Soomaaliya ay ka faa'iido?
Haddaan howsheeda wadnaa. Sidaad la socotid, maanaha Soomaaliya maysan lahayn, ma ahayn waddan hadda ka hor shidaal soo saaray. Sidoo kale waa waddan ka soo baxay hadda colaad. Waxaan ka faham siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada heshiiyaan kheyraadkan Ilaahay siiyey inay sida ugu wada faa'iidaysan lahayn, aysan colaad cusub ayna noo keeni lahayn. Sidoo kale dhammaan shuruuciyadii loo baahnaa, ha noqoto sahmintii, soo saaridii, muritaankoodii, dhammaan shuruucyadaasna in la diyaariyo waa waxa hadda aan ku jirno. Xog ururintana ayaduna waa qaybta kale oo muhiimka ah oo aan wadno. Taa intaa waxaa dheer, markay hawshan la waday, macluumaadka la arurinayay, waxaa maraakiibtii saarnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay baranayay qaabka xogaha loo aruuriyo laftigeeda baranayay. Haddii la yidhahdo hadda marka loo gudbo fasiraada xogtana, sidoo kale dhalinyaradaas haddana waxay ka qayb geli doonaan inay arkaan, bartaan qaabka xogahaas loo fasiro. So marka haddii la yidhahdo inaan soo saarno jiil cusub oo dadka Soomaaliyeed usoo baxa oo ka faa'iidaysan doona, ka faa'iideeya kheyraadka dhulka iyaga ku jiro.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Mukhtaar, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toosa ugu waramayay. Aada umahadsan tahay. Waxaa maanta baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo u qorshaysnaa ama u qoondaysnaa in su-aale ay ku weydiiyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si ay su-aale uga weydiiyaan hanaanka doorasho oo ay xukuumaddu soo bandhigtay islamarkaana ay baarlamaanka u gudbisay maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaa jira su-aalo badan oo la iska weydiinayo sida uu dhaqangal ku noqon karo hanaanka ay xukuumadda soo gudbisay. Baarlamaankuna waxa ay muujiyeen su-aalahaasi. Waxa aynu dib ugu laabanaynaa soo bandhigitaankii uu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay hanaanka doorasho maalintii Sabtida ahayd markii baarlamaanka uu hortagay. Kadibna waxaynu dib ugu soo laabanaynaa barnaamijka. Martida inoo joogta stuudiyaha waa xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo horey usoo noqday wasiir arrimo gudo. Sidoo kale waxaa iyana nagu soo biiri doona Heritage oo iyana soo saartay warbixin ay baarlamaanka kula talinayso waxyaabaha ay tahay ama qodobada ay tahay in ay dib u eegaan, islamarkaana habboon in wax laga bedelo si loo helo doorasho xalaal ah sida ay warbixinta ay soo saareen ay u dhignayd. Waxa balse aynu marka hore dib ugu laabano khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu Sabtida jeediyey.
Iyadoo la xusuusinaya go-aankii wada qaateen baarlamaanka iyo federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka 28-kii bisha Julaay 2015-kii oo ahaa aysan suurtagal ahayn doorashooyin hal qof hal cod ah inay qabsoonto 2016-ka. Sidoo kale, iyadoo xukuumaddu xusuusantahay warmurtiyeedkii ka soo saaray baarlamaanka Soomaaliyeed 21-kii bishii Sebtembar 2015-kii oo lagu go'aaminaya hanaanka doorashada ee sanadka 2016-ka, Ee ugu habboon uguna macquulsan oo si sharci ahaan ah ay u ansixin doonaan una review doonaan hay'adaha federaalka ee arrimaha arrintu khusayso. Iyadoo la xusuusan yahay labadii kulan ee madasha wadatashiga qaran ee la kala qabtay Oktoobar iyo Disembar 2015-kii iyo geedi socodkii wadatashigai qaran ee loo wada lagana wada qaybgalay ee ka dhacay dalkoo dhan iyo qurbajoogta oo gacan ka geysatay in la kala caddeeyo mabaadi'da iyo xuduudaha muhiimka ah ee hannaanka doorashada 2016-ka, si waxtar lehna uga qayb galeen una taageereen xubnaha baarlamaanka federaalka oo ahaa qaybta ugu weyn ee ka mid ahayd madasha wadatashiga qaranka. Iyadoo maanta ku haysa baaqiga Muqdisho, maanka ku haysa baaqiga Muqdisho ee 16-kii Disembar 2015-kii ee laga soo saaray dhammaadkii kulmeydihii labaad ee madasha wadatashiga qaran ee xubnaha baarlamaanka federaalka ka qaban, laguna garowsaday natiijada wadatashiga qaran oo ay ahayn inay jirin hal nooc oo doorasho ah oy wada qaateen dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo la eegayo fikradahaas kala duwan ee laga qabo afarta hanaan ee doorasho. Mudda guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, iyadoo sidoo kale maanta maanka ku haysa baaqiga Muqdisho ee ku xisnaa oo dejinayay mabaadii iyo howl muhiim ah oo horseed hanaan doorasho 2016 ay ka mid tahay in hanaanku uu ku koobnaan doono in la sameeyo aqal hoose iyo aqal sare, iyo in ergooyin doorasho ay ku kulmi doonaan kuna codayn doonaan caasimadaha dowlad goboleedyada federaalka, iyagoo ay ka mid yihiin wakiilo ka socda haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka, iyo inay jiri doonaan tiro ugu yaraan oo cayiman oo haweenka loo qoondeeyey labada aqal ee baarlamaanka. Iyadoo inagoo xusayna qaraarkii ka soo baxay golaha shacabka federaalka 27-dii Janaayo 2016-kii ee ku caddeynayay inuu soo dhaweyn doono hanaanka kastoo doorasho ee loogu guuri doono Agost 2016-ka ee laisku afgarto. Iyadoo annagoo garowsanayna go'aanadii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ahaa go'aano ay si wada jira u gaareen golaha wasiirada dowladda federaalka kulankooda aan caadiga ee 28-dii Janaayo 2016-ka, kuna saabsanaa nidaamka doorashada ee hanaanka doorasho ee 2016-ka. Annagoo eegayna dadaaladii lagu bixiyey wadatashyadii lagu gaarayay heshiisyadii ku aadanaa hanaanka doorasho ee ugu habboon uguna macquulsan ee lagu qabto sanadka 2016-ka, oo ka mid yahay heshiiskii 3-dii Abril 2016-kii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Iyadoo annagoo eegayna dadaaladii lagu bixiyey wadatashyadii lagu gaaray heshiisyadii ku aadanaa hanaanka doorasho ee ugu habboon uguna macquulsan ee lagu qabto sanadka 2016-ka, oo ka mid yahay heshiiskii 3-dii Abril dhex maray dowladda federaalka iyo Puntland. Iyadoo annagoo soo dhaweyna ogolaanshaha beelaha caalamka ee go'aankaas oo ka mid ahaa warmurtiyeedkii kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada urur goboleedka IGAD 31-dii Janaayo 2016-ka iyo golaha wasiirada urur goboleedka IGAD ku muujiyeen taageerada ay u hayaan go'aanada dowladda federaalka ku aadan nidaamka, kana codsaday dowladaha xubnaha ka ah ururkaas dowlad goboleedka IGAD iyo saaxiibada beesha caalamka ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay inay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa arrintan inay yacni aysan qarsoomin iyo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya inay si caadi ah u socdaan. Iyadoo saxaabada Julaay qaraar tiriskiis tahay 232/2015 ee loo qeexayay inaysan jiri doonin dib u dhigis lagu sameeyo muddada hanaanka doorashada Soomaaliya la soo jeediyey uu u baahan yahay isu tanaasul ka yimaada dhammaan dhinacyada, mar kalena ay ku celiyaan baaq ay usoo jeediyeen dhammaan dhinacyada iyo hay'adaha Soomaaliyeed ee muhiimka ah ee arrintu khusayso oo baarlamaanka ka mid yahay, taas oo lagu boorinayo in khilaafaadkooda meel iska dhigaan, islamarkaana si wada jir ah uga qayb galaan geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kalena ku xuseen in arrinta tan ay tahay arrin muhiim ah, si dhaqsana loo baahan yahay in runtii dalka loogu soo dabaalo. Annagoo soo dhaweyna go'aanka ee madaxda madasha qaran si wada jir u qaateen qaabkii 12-kii Abril 2016-kii ayna garowsadeen ogolaanshaha beesha caalamka ee qaabka. Xukuumaddu ayadoo garowsan oo saxaafadeedkii golaha ammaanka qaranka haddana kasoo baxay 21-kii Abril 2016-kii ee u baaqeen Baarlamaanka iyo dowladda xukuumadda inay si dhaqso u ansixiyo qorshaha hirgelineed ee go'aanka iyo madasha hoggaanka qaran, iyadoo hoosta ka xariiqay in hanaanka doorasho si nabada daahfurnaan ah oo loo wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood u noqon karo tallaabo taariikh ah ee horey loo qaaday. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay usoo gudbinaysaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hanaanka guud ee geedi socodka doorasho sida lagu qeexay go'aankii dowladda federaalka ee 28 Janaayo 2016. Xukuumadda federaalka iyadoo eegeysa duruufaha dalka ku jiro, waktiga oo gabaabsi ah iyo howsha baaxadda leh ee dhiman, waxay ka codsanaysaa golaha shacabka inay ansixiyaan hanaankaas doorasho oo lagu keenay wadaxaajood siyaasadeed kuna salaysan go'aan wada ogol ah.
Hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu u falanqeyno islamarkaana aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira agaasimaha xarunta Heritage, macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Sidoo kale stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa iminka si toosa u fadhiya xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid a. Kusoo dhawaada labadiinuba. Haddaan xildhibaan Cabdisamed ku hormaro, waxaa shaki badan la gelinayaa waktiga haray iyo baarlamaanku inuu wakti u helayo inuu inta akhriyo uu dib ugu laabto, wax ku daro, wax ka dhimo, islamarkaana uu ansixiyo si ay dhaqangal uu u noqdo nidaamkan. Ma ku filan yahay waktiga harsan in hawshaasi aad ku qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan fiirsanaya. Sida runtii ah, waxaad ogsoon tahay Agost 20-keeda inuu ku egyahay baarlamaanka Soomaaliya, muddadiisa uu dhisan yahay. 3 bilood muddo hadda ay ka dhiman tahay weye. Waxaan aaminsanahay inay tahay waqti ku filan baarlamaanku uu arrintaasi, maxaa la yidhaha, ku fiirin karo oo uu taladiisa iyo, maxaa la yidhahda, caqligooda iyo fikirkooda ay ku darsan karaan.
Xildhibaanada baarlamaanka waxaa iyaga laftooda ay intooda badan quuldareynayaan inay dib usoo laabtaan. Waxaa jirta oo xildhibaanada qaarna ay ka dhawaajiyeen in ay ka fikiri karaan in waqti fasax ah ay helaan Agost ka hor si ay usoo ololeeyaan oo ay kuraasta ay iminka ku fadhiyaan ay siday ugu soo laaban lahaayeen ay ka fikiraan. Taa ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxyaabaha waxay kamid tahay proposalka hadda lasoo jeediyey in la helo 2 bilood oo xildhibaanadu ay ku geli karaan campaign ku geli karaan. Balse hadda weli debatekii ma bilaaban, laakiin si hordhaca waxaa hadda ka muuqata xildhibaanada haddii la yidhaahdo Agosto 20-keeda dib ha looga dhaco, waxay u baahanaysaa in waa qodob constitutional ah, wuxuu u baahan doonaa in, maxaa la yidhaha, qodobkaasi amendment lagu sameeyo. Laakiin hadda si hordhaca waxaa xildhibaanada intooda badan maalmihii lasoo dhaafay ay isla dhex marayeen inay waqtigaanu ku filan yahay inay, maxaa la yidhahdaa, shuruucda hortooda yaalaan ansixiyaan, maxaa la yidhahda, doorashana ay galaan. Aad ogsoon tahay, maxaa la dhahaa, in campaign la galaaho ma ahan popular campaign oo, maxaa la yidhaha, shacabkii iyo meel walba iyo degmooyinkii iyo kulli, maxaa la yidhaha, la wada aadayo ma badna. Marka waxay aaminsan yihiin inay u haystaan waqti muddadaas 3da bilood ah inay, maxaa la yidhaha, wax dhan ku dhamayn karaan.
Aan Cabdirashiid u galno. Cabdirashiid, Heritage waxa ay soo saareen warbixin ay baarlamaanka u jeediyeen ama ay talooyin ku siiyeen, xilliga ay kusoo beegantayna xilli muhiim u ahaa xildhibaanada baarlamaanka uu ahaa. Warbixinta haddii aad soo koobto, ujeedada laga lahaa.
Waad mahadsan tahay. Warbixintayadu ama qoraalka aan soo saarnay waxaan usoo jeedinay xildhibaanada in ay wax ka saxaan go'aamo ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa gobolada oo guddi samaystay la baxay Madasha Hogaanka Qaranka. Marka arrimo ilaa shan qodob baan xildhibaanada kula talinay inay saxaan, kuwaasoo aan aragnay inaysan saxadda dhow iyo midda dheer ee dalka aysan ku jirin, dadka hadda soo qorayna aysan dan gooni ah oo weyn ugu jirin. Waxaa ka mid ahaa aqalka sare in madaxweyneyaasha ama xukuumadaha goboladu aysan laba qof kursi kasta laba qof yihiin, hal baarlamaankooda aysan ku oran laba qodan qof kala doorta, taasoo keeni karta dadka madaxda ka ah inay laba qof ayaga saaxiibadooda keenaan, aqalka sarena uu noqdo aqal madaxda goboladu ay kasoo buuxsadeen dad ayaga ay gacanta ku wataan.
Taasoo kale waxaan soo jeedinay in shacab weynaha ama 40-ka ama 30-ka ama 20-ka ama 50-ka xildhibaana gobolkaas kasoo galaya baarlamaanka hoose, oo la yiri ilaa 13,700 ka badan baa codeyn doonta, gobolkaas inta ka codeynaysa oo xildhibaano ka dooranaysa aqalka hoose ka dooranaysa inay aqalka sare doortaan, si markaas aqalka sare uu noqdo aqal gobolka matala, maadaama lagu doodi jiray aqalka sare waxaa loo rabaa gobolka inuu matalo. Waxaan soo jeedinay gobolka Banaadir in ay aqalka sare dadku uu ku lahaado, maadaama caasimad ay tahay oo dadka hadda magaaladan deganna ay wakiilo uga qayb gala aqalka sare, dadka Soomaaliyeed oo caasimadda u tahayna ay maaragtay ay wakiilo helaan. Waxaan ka hadalnay doorka haweenka, waxaan ka hadalnay saxiixa u dambeeya inaan ee odayaasha dhaqanka loo daayo. Marka waxaan ka hadalnay waxa in la xalaaleeyo oo la dimuqraadiyeeyo, islamarkaasna ay noqdaan wax maaragtay abtirsiiye iyo sumad leh oo sharci iyo dastuur ku macnaha ku abtirsada, ee aysan noqon jacayl iyo rabitaan iyo maantaad saxiixa gacanta ku haysa xildhibaanada inay fiiriyaan oo toosiyaan.
Aada umahadsantahay, waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Cabdisamed, Heritage meelaha ay farta ku fiiqday ma yihiin meelo aad idinkuna aragteen? Meelaha baarlamaanku uu isleeyahay wax laga bedelana, haddaad mid iyo labo aad adoo si gooniha u cayimaya oo ku jira habraacan ama nidaamkan doorasho.
Waxa weye Heritage runtii waxay ku sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, tafaasiir dheer, si fiican bay u dhexgaleen. Waa runtii taladooduna waxa weeye way taallaa baarlamaanka iyo meelo fara badanba way taallaa. Baarlamaanku saad ogsoon tahayba waxa ugu weyn oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saaran tahay waxay tahay ilaalinta constitutionka iyo shuruucda. Markii maxaa la yidhahdaa la rabo in wax la xaliyana, waxaa markasta sharci noqonaya in markaasi qodobada dastuuriga ah la waafajiyo wixii markaas jira. Waxay ogsoon tahay go-aankan hadda la keenay inuu yahay go-aan ay isla soo qaateen madaxda sare qaranka iyo maxaa la yidhahdaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, oo mar runtii maxaa la yidhaahdaa muddo dheer ay soo jiitamaysay oo muddo dhan iska daba laalaabanaysay. Xilligan baarlamaanka marka waxa ugu weyn oo yaalla waxay tahay in marka ugu horeysa focuska la saaro oo laga fekero in dalka doorasho ka dhacdo 2016-ka, dadka Soomaaliyeed ay arkaan isbeddel arkaan. Inta hadda Heritage ka hadleen iyo inyaabo fara badan oo kaleeto waa waxyaabo u yaala hadda inay baarlamaanku fiiriyaan. Waa in maxaa la yidhaahdaa waxa hadda uu ka hadleen aqalka sare. Saad ogsoon tahay aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya waxa weeye marka fadhigiisa ugu horreeyey meelba iska dhigeen. Waxay ahayd markii ugu horreysayba inuu maxaa la yidhahdaa aqalka sare baarlamaanka markii kow la dhisayay in lala dhiso oo markaasi ay wax ka doortaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hore waxaa laga gaaray go-aan oo baarlamaanka meel dhigay. Hadda waa loo baahan yahay haddii lasoo celinayo in mar labaad uu baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka qaato. Waxyaabo fara badan oo waa jiraan oo debateka kolley soo geli doona oo ay ka mid tahay xuquuqda ay leedahay magaalada Muqdisho leedahay ka mid tahay. Waxaa kaleeto aniga runtii experiencega anigu waan uleeyahay 135 oday oo 2012-kii ayagu maxaa la yidhaahdaa soo xulayay xildhibaanada. Waxay nagu qaadatay muddo aan ka yarin 6 bilood in laisku soo aruuriyo, ama ha noqoto ilaalinta securitygooda, ama ha noqoto deegaanada ka imaanayaan, ama ha noqoto qaabka loo doonayo, ama ha noqoto inaan markaasi meelo badan ay joogaan aan gacanta lagu haynin. 13,000 iyo dhowr boqol waxaan isleeyahay waxa weye waxay u baahan tahay howl fara badan. Waa aaminsanahay waqtiga iyo maxaa la yidhaha capacityga dowladda iyo maxaa la yidhaha shacabka Soomaaliyeed inay ka bixi karaan, laakiin waxaa shaki weyn iiga jira dhaqaale ahaan inaysan aada ugu fududayn inay arrimahaas dhan sidii la rabo u hirgalaan.
Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha waxa uu jimcihii soo hadal qaaday in waktiga la kordhiyo oo muddo loo baahan yahay si howlahan loo fuliyo. Taa ma ku jirtaa waxyaabaha idinka aad ka hadasheen?
Waktigu inuu ciriiri yahay runtii waa muuqataa. Mar kastoo arrinta lasii maaragtay lasii cakirana waktigu waa isla sii gurahayaa, laakiin waxaa fiican in runtii Soomaalidana laga xishoodo, adduunkana laga xishoodo. Dowladdu hadda kahor waxay ballan qaaday inay doorasho qof iyo coda ay dalka gaarsiin doonto. Aad bay ugu celcelin jireen, waa ku wadeen, waa ku wadeen. Sanad iyo xoogaa ka hor bay tii ma hirgelaysa yidhaahdeen.
Waxay ballan qaadeen inaan lagu darsan doonin ilaa Security Councilkii geeyeen, meel bay ka sheegeen. Waxay ballan qaadeen in macnaha waktigii baarlamaanka uu ekaa Cabdisamad u sheegay iyo waktigii madaxweynaha wax walba ay ku dhacayaan. Marka mar kasta inay intay wax ballan qaadaan misna ka baxaan, ayagana sumcaddooda waxyeelo u geysanaysaa. Dhibka taagan iyo maaragtay waktiga isku rahayaan xal uma ahan. Marka dadkan waktigooda waa dhammaaday, waa dhammaaday. Adduunkana waktigii in kugu darmaynuu yiri, kor iyo hoos baa loogu sheegay, Soomaaliduna waa aamintay. Waktigii waa ka dhammaaday. 4 bilood bay haystaan, bishii May oo dhan bay haystaan, June bay haystaan, July bay haystaan, August ay haystaan. Marka wakti dheer waaye haddii wax saxa in la qabtaa rabo. Haddana gobollaa lagu kala habeynayaa baa la yidhi, oo Xamar in lasuu keena looma baahna, liiskii hore waa jiraa. Marka haddii aysan la sallaxanahayn oo dad aysan danahooda ku dhex macnaha dee ku dhex wadahayn processka complicated maaha. Soomaaliya haddaa aragti wax complicated ah, qof baa sadbursi raba ama dan gooniya wata, waxa caadi weeye, waxaana la xaliyo waa la samayn karaa.
Waa mahadsan.
Laakiin markaad aragti wax akirin, waxaa weeye dana shaksiya badan baa soo dhexgalaya. Marka waa ceeb bay aniga u arkaa inay hadda ku darsi kale oo bilo iyo maalmo iyo saacado ku daraan. Haddii intay shaqada wadaan oo markay soo gabagabayn rabaan la arko in bil loo baahan yahay ama laba, waa loogu dari lahaa. Tii horeba waktigii la rabay laguma qaban doorashooyinka oo bilaa lagu daray iyo wakti xoogaa lagu daray. Tanna haddii horta hawsha galaan oo si xalaala ku wadaan, haddii la arko markaas inay waktigii iyo hawshii ay wax ka dhiman yihiin, waa la iska ogolaan lahaa. Laakiin iyadoo hadda tallaabo aan la qaadin baa leeyahay waqti hal ku daro.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdisamed. Isla su-aashan ah in wakti kordhin la sameeyo oo ra-iisul wasaaruhu uu soo hadal qaaday, isla markaana guddoonka inay ka wada hadleen uu sheegay, maxaad kala socotaa? Sideese suuragal u tahay?
Sida runtii ah, markii uu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay wuxuu sheegay in loogu danaynayo markaasi, waxaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanku in loogu danaynayo inay xildhibaanadu helaan 2 bilood oo maxaa la yidhaahdaa oo ay ku sameeyaan campaign ku sameeyaan. Haddii waxyaabaha kaleeto oo yaalaha ay dhammaystirmaan, qof aan anigu ma aaminsani in loo baahan yahay bilo dheeraad ah in la helo. Maxaa la yidhaha, mandate-ka baarlamaanka wuxuu ku egyahay Agosto 20-keeda. Tan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa weeye 10-ka Sebtembar bay ku eg tahay. Waan rajeynayaa haddii la dadaalo in maxaa la yidhahdaa waqtiga haray uu aada ugu filan yahay.
Haddii aan dib ugu laabano maqaamka caasimadda, marka laga yimaado aqalka sare, aqalka hoose, xildhibaanada kasoo baxa waxaa saxiixi doona, sida nidaamka laydiin soo gudbiyey iminka ku qoran, maamulada dadka madaxda degan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna sidaan ka warqabno maamul goboleed uu leeyahay ma jiro. Xildhibaanada ay beelahaas helaan yaa usoo saxiixi doona?
Waxaad ogsoon tahay wax hadda meesha la keenay waa isfaham siyaasadeed oo madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay maxaa la yidhaahdaa isla soo fahmeen. Baarlamaanka Soomaaliya saa laga rabaa maanta inuu saxo waxa yarka ah oo maxaa la yidhahdaa ka dhiman. Waana arrin hortaala hadda baarlamaanka oo hadda aniga wax gaara igama furna. Kolley un maalmaha soo socda, berri ugu horeyso yay bilaaban doontaa debatekeeda. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed. Markaas ciddii aan maamul goboleed ama madaxweyne maamul dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa jirta baarlamaanka marka la keeno howl sidaan oo kale ah, baarlamaanka waxaa u furan inay u codeeyaan iyo inay diidaan. Haddii baarlamaanka Soomaaliya uu maya ku codeeyo, maxaa dhacaya? Doorashada iyo mustaqbalka Soomaaliyana muxuu noqonaya?
Runtii arrintan hindiye sharciyeed oo baarlamaanka hor yaalla ma ahan. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Qaabkii ay xukuumaddu ay soo diyaarisay oo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka horkeento ahaa qaabkii ay doorashadu dhacayso. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa wixii ay xukuumaddu keentay, wixii maxaa la yidhahdaa markaasi aan shaqaynayn, shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa mujtamaca caalamku aysan ku qanacsanayn, inuu baarlamaanku saxo oo ku aadiyo qaabka ay u habaysan tahay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed haddii uu, maxaa la yirahda, go-aan qaato, go-aankaas waa go-aanka dowladda ku shaqeyso, waa go-aanka madaxda qaran ku shaqeyso, waa go-aanka dalka uu ku shaqeynayo. Laakiin waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa, maadaama ay arrintaanu tahay arrin siyaasadeed oo qaab un looga gudbaayo, maxaa la yidhaahdaa, loo gudbaayo doorasho lagu gaarayo ay tahay, oo aan muddadii lasoo dhaafay aada looga soo shaqeynin, waxay u baahan tahay inta aan go-aan weyn la qaadanin in meelo fara badan wax laga fiiriyo. Waa runtii culeys aada fara badan oo saaran guddoonka baarlamaanka.
Cabdirashiid, haddii baarlamaanku uu maya ku codeeyo, maxaa dhici kara?
Baarlamaanku inuu doorasho inay dhacdo waa dee maya kuma uu codeyn karo oo waktigoodiina waa dhamaaday. Waa in hadda wax su-aasha meesha taalo waxa weeye inay wax ka toostoosiyaan. Odayaal baa soo qurxiyey bahasha oo sidai iyagu la ahayd usoo habeeyey, masaalix badan oo dadka meesha fadhiyey iyaga markaas anfacahayeyna maaragtay kasoo buuxiyey. Waxaas inay ka kala shaandeeyaan oo danta dadka iyo dalka iyo diinta ay meesha kusoo aruuriyaan, oo dadkao dhan wixii u roon baa siyaasiyiintana u roon. Marka xildhibaanada saxiitaan baa laga rabaa, maahane inay diidaan oo doorasho ma dhacayso inay diidaan, taas meesha kuma jirto. Marka waxaan isleeyahay toostoosin baa hadda meesha taala, maahane diidma ma taalo.
Sixitaanka baarlamaanka uu sameeyo, dabcan sidaan ognahay madasha iyo madaxweyneyaashii shiray oo muddo dheer ay ku qaadatay inay go-aanadan soo saaraan, waxyaabo badan oo ay xeeriyeen oo heshiiskii Garowe uu ka mid ahaa ayaa jira. Baarlamaanka haddii uu saxo sixitaankaas, ma u cuntami doonaa dhinacyadii heshiiska soo galay? Hadduu u cuntami waayana, iyana lafteeda sidee noqon karta?
Waad mahadsan tahay, su-aal saxa weeye. Waxa meesha yaala waxaa weeye wixii horta kow sharci ma yihiin waa laga fiirinaa. Waxaan sharci ahayn markaas qofna loogu macnaha dee loogu danayn maayo. Baarlamaankana odayaashii shiray laftigoodii oo waxaan soo aruuriyey oo waxay kusoo gabagabeeyeen arrintan baarlamaanka hala geeyo si u ansixiyo. Marka ayagaa baarlamaanka kusoo wareejiyey oo mandate siiyey inay waxay khaldeen nasaxaan, waxay ka tageenna ku daraan. Hadday u arkaan inaan arrintan looga dambeyn doonin, kuma ay dareen qodobkaas dhahaya baarlamaanka hala horgeeyo, halaga ansixiyo. Marka waxaa wadaa layskuma diidana kaalinta baarlamaanka. Marka sharcigaa laga fiirinayaa, waxaa kaloo laga fiirinayaa siyaasiyiin baa arrinta siyaasad iyo dano badan soo gashaday. Markii lagu gartana oo wixii inaysa wixii aysa maslaxad guud wada noqon karin lagu gartana, way yaqaanaan siyaasiyiinta say dib gurasho xoolo dagaal u sameeyaan. Sidoodana micnaheedu xataa qofku inuu bahasha saydareeyo suu rabo ka yeelo maamulka, waxaan inuu aada u gacmo gacmeeyo kama dhalanayso inuu hadhow ka aflaxo.
Waa mahadsantahay.
Oo dowladdan tii ka horreysay raggii maamulahayay ma soo bixin, rag kalaa soo baxay. Marka waxaa loo qaataa xataa laftigooda inay oganimada iyo sharafta ka raacaan oo wax saxa in laga shaqeeyo ay ku odayeeyaan, kadibna nasiibkooda iyo wixii kasoo gala ay eegaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdisamed. Gabagabadii, haddii aada wax badan ka badashaan ama wax ka badashaan waxyaabaha laydiin keeno oo dhinacyadii soo heshiiyey aysan ku qancin iyada lafteeda, miyaysan carqalad kale oo siyaasadeed meeshaas laga arki karin?
Dabcan mar kastaba, maxaa la yidhaahdaa, haddii baarlamaanka la keeno.